Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaan idiin sidaa Safiya Tusmo oo fariin u dirtay Farxiya Kabayare. Maxay noqon kartaa fariintaas? Arrinkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Arrinkaas waa arrin aad u culus, ulajeedo badanna xambaarsan. Safiya Tusmo ayaa waxay soo duubtay video ay fariin ugu dirayso walaasheed Farxiya Kabayare. Videogaas ayaa waxay ku sheegtay in muuqaal Farxiya Kabayare ay garan wadato Cabdi Ciise Cajuun gacantiisa uu ku jiro. Sidee arrinkaas ku dhacday waa marka? Okay, arrinkaas wuxuu ku dhacay Safiya Tusmo iyo Farxiya Kabayare waa dad xiriir ka dhaxeeya oo saaxiib ah, isku magaalana degan. Waxayna ku wada sheekaystaan inta badan camera video. Waxay sheegtay Safiya Tusmo in camera video ay kula sheekaysanaysay Farxiya Kabayare oo garan wadata khafiif ah, Safiyana ay wadato dirac jeexjeexan. Labadooda muuqaal ay ku wada sheekaysanayeen inuu Cabdi Ciise Cajuun muuqaalada uu Safiyo ka haya inay ka mid yihiin, oo beri ka maalin haddii muuqaalkaas bannaanka uu yimaado Safiya Tusmo aysan dembi ku lahayn. Si Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare ay u kala badbaadaan darteedna ay muuqaalkaas usoo duubtay. Yaab iyo ama kaag iyo fajac, wax laga naxo, laga xishoodo, laga yaqyaqsiyoodo, nin rag ah intaasoo ceeba inay kusoo kulantana ay ceeb tahay. Okay, Farxiyo Kaba Yarana saakay ayay muuqaal soo duubtay ay uga hadlayso in 21 dumar ah muuqaaladooda oo qaawan oo fadeexa ah la haayo. Muuqaaladaas waxaa gacanta ku haaya ninka la yidhahda Cabdi Ciise Cajuun. Waa wax ay soo maqashay Farxiyo. Yay ka maqashay waaye? Dadka asxaabta Farxiyo la ah ayaa waxay qoraal ahaan luuqa ugu soo qoreen inay jirto 21 qofood oo dumar ah oo weliba caan ah oo fanaaniinta Soomaaliyeedna ka mid ah muuqaaladooda Cabdi Ciise uu hayo. Goormuu soo daynaana la weydiinaya Farxiyo. Farxiyo iska qoslayso, iska faraxsanaa, waxay ku tiri: "Muuqaaladii anshax darrada ahaa ee dumarka Soomaaliyeed sida qaldan looga duubay ma sidii heesoo kale muu noqday?" Heesaa la dhihi jiray markuu heeska soo bixi rabo, heeskaas goormee lasoo fasixi doonaa? Muuqaalada anshax darrada goormee lasoo fasaxayaa ayaa su'aal ahaan loo weydiinaya Farxiyo. Laakiin Farxiyo arrinkan kamaysan warqabin, oo markii intaas la weydiiye kadib ayaa Safiya Tusmo videogan soo duubtay. Videogan Safiya waxay soo duubtay almost 2 saacadood ka hor xilliga aan muuqaalkan aniga duubayo. May garateen? Safiya Tusmo muuqaalkaas ay ka hadlayso lama dhihi karo waa muuqaal Farxiyo ay wada qaawan tahay, ma ahan. Waa muuqaal sida ay sheegtay garan ay wadato. Marka yaan idinka hordhicin, waxaan rabaa in Safiya Tusmo hadalkii iyo fariintii ay u diraysay Farxiyo Kabayare aan marka hore wada dhegaysano, kadibna midii laba waxaan ka dhihi karno aan ka wada dhahno. Haye Safiya.
Asalaamu calaykum. Fidiyan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo waxaan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.
Sidaad u jeedaan, waa daawateen fariinta ay u dirayso Farxiyo Kabayare Safiyo Tusmo. Waxay leedahay Safiyo: "Farxiyoy, anigu muuqaal inaana kaa duuban adna waad og tahay. Muuqaalkii aan ku wada sheekaysanin oo garanka cad aada wadata, anna aan diraca jeexan watay, muuqaalkaas Cabdi Ciise ayuu gacantiisa ku jiraa oo muuqaalada layga haayo ayuu ka mid yahay." Mar Safiyo ulajeedada ay ka leedahay Waxaan u aragnaa in haddii muuqaalkaas soo baxo aysan Farxiyo Kabayare aysan uga xumaanin. Haddii muuqaalkaas Cabdi Ciise Cajuun uu soo fasaxana, ogow Cabdi Ciise Cajuun in Farxiyo Kabayare aysan ahayn Safiya Tusmo. Safiya Tusmo haddii ay tahay maskiin, Safiya Tusmo haddii ay wax xerinayso, Safiya Tusmo haddii aad fara badan ka hayso, Safiya Tusmo haddii aad is leedahay maalin baad wax wadaagteenoo oo xaaskaagiyay noqoto wax badan bay ka xishoonaysaa. Farxiyo Kabayare sida Safiyo kale ma ahan. Ogow, Farxiyo ma qosasho xaqiiqatan. Haddaad 50 video ka haysay, haddaadan ka haynba, Farxiyo ma qosasho. Farxiyo waa naagtii hadda ka hor tiri, "Dumarow, dabadiina iyo wejigiina kala reebta." Markaas ay hadalkaas dhehaysayna arrinka Safiya Tusmo xataa mausan jirin. Sida runta ah marka aan uga hadalno Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare marka ugu horeyso waxaas iyo wax u dhow uma malayn doono inay wax ka dhigan doonto. Balse haddii arrinkan uu Farxiyo Kabayare gaaro, Farxiyo afkay furan doontaa. Cabdi Ciise Cajuunna fariimo badan oo Farxiyo leedahayna way ku soo gaari doonaan. Waxaad ogaataa marka sida Safiya horeba muuqaalkii hore ay duubtaba ay ugu sheegtay, ay ku tiri, "Baaswaradeeda waa la haystaa, muuqaalo fara badanna waa layga hayaa, cid walbo aniga ila soo xiriirtana sawiradooda waa la wada hayaa." Meeshaas waxaa ka caddaan doonta 21-ka dumarka oo la sheegayo in Cabdi Ciise Cajuun gacantiisa ay ku jirto. Balse Cabdiyow, Cabdiyow, Safiya ayaad fadeexadeeda bannaanka keentay, Safiyo ayaad naftii Alla ku kadeeday. Waxaan dhihi karnaa waxba idinka dhexeeyay, laakiin gabar kale oo Soomaaliyeed aan waxba kala dhexaynin, ha noqoto ficil, ha noqoto xumaan, ha noqoto saaxiibtinimo, ha noqoto naagaad guursatay, haddii intaas aysan ku salaysnayn gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaaladooda aad hayso, waxaa ila gudboon inaad iska masaxdo. Wax ku ceshta haddii aadan lahayn, aqligaaga iyo garaadkaaga ha ku ceshto. Haddii aadan xishoonaynin, at least waa inaad baqdaa ood cabsataa. Doqonka waxaa la yidhi ma baqo. Sababtaan idin dhahaya ma taqaanin? Doqonku ma baqo oo waxa uu ku dhiman karo iyo waxa uu ku noolaan karo midna kale ma yaqaano. Marka doqon ha noqonin. Kolleyba anugu aqli dhaaxaa kuguma ogi, aqli badan kuguma ogay. Nin hadduu marba xaaskiisa ama ka sheekeeyo ama muuqaaladeeda bulshada la wadaago ama uu fadeexadeeda ka shaqeeyo, waa nacaska nin ugu liito inuu yahan aaminsanahay. Sababtoo ah ninka ragga ah waxa kaloo dhan waxba uma arko, balse marba haddii uu xaaskiisa uu asturi waayo coradeeda, waa ninka ugu liita ragga Soomaaliyeed. Cabdi Ciise Cajuun, waana kugu filan bulshada Soomaaliyeed way kuu soo dirtay, cay kugu filan bulshada Soomaaliyeed way kuu soo dirtay, dhaliil kugu filan bulshada Soomaaliyeed way kuu soo dirtay, qaar ku ammaanaya way kuu soo direen, laakiinse 98% bulshada Soomaaliyeed waxay ku aqoonsatay ninka ragga Soomaaliyeed maanta ugu liito, ninka ragga Soomaaliyeed maanta ugu liito. Balse waxaa la yidhi tixsi ayaa wuxuu bartaa la yidhi inuu ku dabaasho maalin walba caano qabow, maalinkii damba wuxuu ku dhacaa layidhi fuud kulul. Marka ha noqonin tixsigii caanaha qabow ku dabaal bartay oo fuud kulul ku dhacay. Micnaheeda, haddii Safiyo Tusmo aad maskiinnimo waxaad rabta aad uga samaysan jirtay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sida Safiya Tusmo kale ma ahan. Siiba Farxiyo Kaba Yare galaaskaagay farta kaa saari doontaa. Ha noqoto af, ha noqoto adin, tilaab walba aad qaaddo labadeed inay kuu qaadi doontaan aaminsanahay, oo sida Safiya kaama aamusi doonto. Muuqaalkaygana maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigtaan kulmi doona, walaakiin Maslax Cabdi Odinle. Soomaali waa mide, ha noolaato.